Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii. Halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa dowladda Ukraine oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ruushka, iyaga oo markaasi adeegsanaya diyaarado drones ah, in ay weerareen xarunta nuclearka ee Chernobyl. Wasiirka wasaaradda tamarta ee dowladda Ukraine oo qoraal soo dhigay barta X ee Twitterka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka weerar xoog leh ay markaasi ku qaadeen xaruntan, waxaana wasaaraddan ay ka dalbatay beesha caalamka in ay ku cadaadiyaan dowladda Ruushka in ay joojiyaan weeraradan sii xoogeysanayo oo ay la beegsanayaan xarumaha nuclearka ee waddankaasi Ukraine. Tani ayay ku soo aadaysaa xilli diyaarad drone ah oo markaasi sidee waxyaabaha qarxa Ruushka ay la beegsadeen xaruntaasi nuclearka, waxaana haatan lasoo tabinayaa in burbur xoog leh weerarkan uu markaasi ka dhashay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markaasi sheegay in diyaarad drone ah oo dhanka Ruushka markaasi ka timid, islamarkaana sidee waxyaabaha qarxa oo aada u xoogan, in lala beegsaday xarunta nuclearka ee Chernobyl, waxaana Zelenski uu markaasi sheegay in cabsi xoog leh ay ka qabaan saameynta ka dhalan doonto weerarkaasi isaga ah. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 133 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa waxa ay la beegsadeen gobolada dalkaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 73 diyaaradood oo drones ah in ay ka hortageen, hawadan ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada. Ciidamadan oo qoraal soo dhigay bartooda Telegramka ayaa markaasi sheegay in Ruushka weeraradan ay la beegsadeen gobolada Kharkiv, Poltava, Sumy, Cherkasy, Chernihiv, Kirovohrad, Zhytomyr, Khmelnytskyi, Zaporizhzhia, Mykolaiv iyo sidoo kale Odessa. Ciidamada Ruushka ayaa burburka ugu xoogan waxa ay ka geysteen Kiev, Sumy, Chernihiv, Odessa iyo Kharkiv, halkaasi oo ay ku burburiyeen guryo, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah. Ruushka ayaa diyaaradahan droneska ah waxa ay kasoo ganeen caasimadaha Millerovo, Kursk, Bryansk, Shatalovo iyo sidoo kale Akhtarsk. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa 113 dagaal oo foolka fool ah waxa ay ku galeen qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine, waxaana dagaalka ugu xoogan haatan laga soo tabinayaa Pokrovsk, Toretsk iyo Novopavlivka. Ciidamada Ruushka ayaa laba gantaal oo markaasi ballistic ah, 89 duqeymo, shan gantaal oo markaasi ah gantaalada noocyadooda kala duwan iyo 133 markaasi ah gantaalada la hago ee guidedka iyo ilaa 6000 oo markaasi ah gantaalada artilleryga iyo 130 madaafiic waxa ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah saldhigyada iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka magaalada Kupiansk, ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen ciidamada Ukraine ee ka dagaalamayo deegaanada Halubilivka, Zahrozov iyo sidoo kale deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan, halkaasi oo burbur xoog leh laga soo tabinayo. Dhanka Lyman, ciidamada Ruushka toddoba weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan sida Yampolivka iyo Kolodiyazi, halkaasi oo lagu xasuuqay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Siverskna, ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Bilohorivka oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kramatorskna dagaalka ugu xoogan waxaa haatan laga soo tabinayaa magaalada Chasiv Yar, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine iyo kuwa Ruushka. Dhanka Toretskna, ciidamada Ruushka 14 weerar ayay ku qaadeen deegaanada Toretsk, Kremensk iyo Sachabianivka, halkaasi oo ciidamada labada wadan ay markaasi ku dagaalamayaan. Dhanka Pokrovskna, ciidamada Ruushka 38 weerar ayay ku qaadeen deegaanada Sukhabalka, Tarasivka, Poromin, Laysivka, Udashayn, Uspenivka, Nadivka, Andriivka iyo sidoo kale Dhashayn.
Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa halkaasi laga soo tabinayaa ilaa 23 dagaal oo foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 500 oo markaasi ah gantaalada artilleriga, 56 duqeymo, hal gantaal oo ballistic ah, afar gantaal oo markaasi ah gantaalada nooca cruiseka iyo 77 markaasi ah gantaalada la hago ee guidedka waxa ay ku garaaceen qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Dhanka Kharkiv, Orikhiv iyo sidoo kale Volyn iyo Polisiana waxaa si aada markaasi ugu dagaalamaya ciidamada militariga ee dowladda Ukraine iyo kuwa Ruushka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in 1200 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. 17 taangi, 16 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman, 81 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, afar ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda, saddex ka mid ah qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee air defense-ka iyo 152 markaasi ah diyaaradaha nooca dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ama lagu dagaalamo ee droneska ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta sheegay in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uusan keliya dooneynin in heshiis xabajoojin ah ay gaaraan wadamada Ruushka iyo Ukraine, balse uu doonaya in dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi la joojiyo. Marco Rubio ayaa markaasi sheegay in Trump uu doonaya in dagaalkan uu markaasi joogsado oo mar dambe dhinacyadan aysan dib isugu soo laaban furimaha dagaalka, iyo in uu ka shaqeynaya haatan sidii Ruushka iyo Ukraine ay u heshiin lahaayeen. Wasiirkan ayaa markaasi sheegay in Trump sidoo kale uu u xaqiijiyey hogaamiyaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin in uu doonayo in keliya heshiis xabajoojin ah aanan la gaarin oo dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjaro, oo dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi lasoo afjaro. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda Maraykanka ay dooneyso in ay qayb ka noqoto dadaal kasta oo markaasi lagu xasilinayo islamarkaana lagu nabadeynayo dalkaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli kulanka ee shalayto ka furmay caasimadda Munich ee dalkaasi Jarmalka oo ay ku kulmayaan wasiirada arrimaha gaashaandhigga ee dowladaha ururka gaashaanbuurta NATO laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay doonayaan in dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi lasoo afjaro. Dhanka kale, warbaahinta Deep State ayaa maanta sheegtay in ciidamada Ruushka ay markaasi guulo waaweyn ka gaareen dagaalka haatan ay ka wadaan deegaanada hoos yimaada Donetsk iyo sidoo kale Kharkiv. Warbaahintan ayaa markaasi sheegtay in Ruushka ay haatan kusii siqayaan deegaanada Dvorichna iyo Bilohorivka oo ka tirsan gobolka Kharkiv. Ruushka waxaa sidoo kale ay qarka u saaran yihiin in ay qabsadaan deegaanada Andriivka iyo Burlaski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo lagu magacaabo Yuri Halushkin ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ciidamada Ruushka guulo waaweyn ay ka gaarayaan dagaalka haatan ay markaasi ka wadaan deegaanadaasi. Eliya Lapin iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Artur Horbenko oo iyagana ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa si rasmi ah markaasi u sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada Moscow dagaalka haatan ay ka wadaan deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Kharkiv. Dhanka kale, waxaa maanta kulan yeeshay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee dalkaasi Maraykanka JD Vance, kulankan oo ka dhacay caasimadda Munich ee dalkaasi Jarmalka. Vance iyo Zelenski ayaa markaasi ka wada hadlay xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labadan dal iyo sidii dowladda Washington ay u taageeri lahayd ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Wararka haatan aynu helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan in labadan hogaamiye ay ka wada hadleen dadaalada Donald Trump uu ku doonayo in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu kusoo afjiro, iyo weliba in Zelenski uu soo gudbiyey baahida ay qabaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine iyo hubka haatan ay markaasi u baahan yihiin. Labadan hogaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay xiriirka dhanka dhaqaalaha iyo dhanka militariga ee markaasi ka dhexeeya labada wadan iyo sidii dowladda Ukraine ay qayb uga noqon lahayd dadaalada haatan uu markaasi wada Trump ee uu ku doonayo in uu wada hadal kula yeesho Vladimir Putin, islamarkaana dagaalka Ruushka iyo Ukraine gebi ahaantiisba uu markaasi kusoo afjaro.